Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa waddanka Niger waxaa ka taagan khalalaaso siyaasadeed kadib markii toddobaadkii hore koox militariga ka tirsan ay afgembiyeen madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay 2021-kii, Maxamed Bazoum. Laakiin madaxweynaha iminka caasimadda ayuu joogaa, waxaana uu sheegayaa weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Faransiiska ay la galeen heshiis mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore oo ku aadan in ay weeraraan xarunta madaxtooyada si ay wax uga qabtaan kooxdan xukunka qabsatay. Urur goboleedka ECOWAS ee Bariga Afrikana 15 maalmood ayay u qabteen kooxdan ciidamada ah in ay xukunka ku wareejiyaan. Waddankan waa waddanka toddobaad ee uraniumka ugu badan uu ku dihan yahay. Haddaba Niger ma waxay u tahay halis ama u dhibana u tahay khayraadkeeda oo ay ku loolamayaan quwado shisheeye? Barnaamijka qodobkaas ayaynu maanta ku faaqidi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay arrintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, Niger ma loo odhan karaa waxay dhibana u tahay khayraadkan ku dihan waddankaasi?
Waddankan la yidhaahdo Niger waxaa weeye waddan laga soo saaro uraniumka. Uraniumkana marka laga gudbo in hub ahaan loo isticmaalo, waxaa kaloo loo isticmaalaa kansarka ayaa lagu daaweeyaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa injinka maraakiibta, weliba kuwa gujisyada ah. Intaa marka la yidhahdo, Niger uraniumkeeda muddo badan ayaa laga shaqaynayay, laakiin hadda wax soo saarka Niger waxa uu ka mid yahay wadamada xagga uraniumka ugu soo saarka badan. Sanadkii 2022-ka wuxuu soo saaray 2020 metric ton, waxayna u dhigantaa 5% uraniumka adduunka laga soo saaro. Sanadkii ka horeeyey, 2 sano ka hor, 2020-kii, uraniumkii laga soo saaray waxa uu ku dhowaa 3000 oo metric ton. Hase ahaatee hoos u dhac ayaa ku yimid. Waxaa kaloo jira saddex dal oo ayagana aad u soo saara uraniumka oo kale ah Canada, Kazakhstan iyo Namibia. Niger howlgallada ka socda ee xagga wax soo saarka nuclearka waxaa gacanta ku haysa shirkad ay dowladda Faransiiska leedahay oo la yidhahdo Orano. Waxaa sidoo kale jira goobo badan oo weli la rabo in laga qodo uranium. Orano ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto qodista uraniumka iyadoo waddanka hadda khalkhal siyaasadeed uu ka jiro oo inqilaab militarigu sameeyeen, dastuurkiina ay laaleen, xaalad khatarana ay kasoo wajahan tahay. Ayay shirkaddani waxay leedahay waxaan sii wadaynaa in aan soo saarno nuclear. Niger nuclearka ay soo saaraan waxaa intiisa badan gata waddanka Faransiiska oo korontadiisa ku isticmaala. Meelaha laga soo saaro waxaa ka mid a laleeyahay Akuta, meel macdanta lagu qolo yirahdo Akuta oo dhulka hoostiisa ah oo ku dhow koonfurta galbeed ee Uvi Arid gobolka la yiraahdo, waxayna soo saartaa 75,000 oo metric ton oo uranium ah laga soo bilaabo 1978-dii ilaa iyo bishii March 20-kii 2021-ka. Hase ahaatee xaruntaas waa la xiray, sababtoo ah baa la yidhi kaydka ayaa ka dhammaaday. Hadda xarumo kale ayaa laga shaqeeyaa oo ay ka mid tahay xarun 50 kilomitr koonfur ka xigta gobolka Arlit oo la leeyahay waxa uu leeyahay kayd fara badan.
Lagana yaabo inuu yahay kaydka ugu badan caalamka. Waxaa sidoo kale hadda laga shaqeeyaa Arlit meel la yiraahdo oo iyadana laleeyahay waxay ku dhowdahay magaalada Arlit, waxay ka xigtaa waqooyiga galbeed, waxaana ka shaqeysa shirkad la yiraahdo Somea oo ay wadajir u leeyihiin shirkaddan Faransiiska ah iyo dowladda Nigeria, dowladda Niger, oo la yiraahdo shirkadda Sobamina la yirahdaa, shirkadda ay dowladda Niger leedahay. Marka waddankan waad og tahay uraniumka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha adduunka sida sahlan aan lagu helin. Waxaa laga yaabaa khayraadka in uu dhibaato ku noqday waddanka. Haddana waxaa muuqata in loo hanjabayo nimankii inqilaabka waddanka ku qabsaday oo dowlad goboleedyada ka jira galbeedka Africa waxay yidhahdeen waxaan aqoonsannahay madaxweynihii hore. Dowladda Faransiiska waxay yidhahdeen madaxweynihii hore ayaan aqoonsannahay. Dowlad goboleedyada shirki ay yeesheen wakti ayaa loo qabtay laleeyahay waa in lasoo celiyaa madaxweynihii hore. Dowladda Faransiiskana sidoo kale. Laakiin shirkadda ka shaqeysa uraniumka weli waxaad moodaa inay ka go-an tahay inay howlaheeda sii wadayso.
Waaya Maxamedo, marka waddankan sidaasi hodanka ugu ah khayraadkan uraniumka, islamarkaasna waddanka toddobaad ah, haddana waa waddan gaajo ah oo dadkiisu ay ku tiirsan yihiin gargaarka nolosha. Marka arrintan maxaa ugu wacan?
Kaabayaasha ka jira waddanka Niger aad ayay u hooseeyaan. Waa waddan aanan bad lahayn. Webiga Niger ayaa mara. Waxay deris la tahay waddanka Nigeria iyo shan dal oo kale. Waxyaabaha waddankaasi in muddo aba ka jiray waxay ahaayeen saboolnimada inay aada u baahsan tahay, in xukunka dowladaha soo maray oo dhan aynan daryeelka dadka iyo adeegyada guud sida isbitaalada, iskuullada, kaabayaasha waddooyinka, ceelasha biyaha inaanan si fiican looga shaqeyn. Waddanka Niger saddexdii qof hal qof ayaa koronto heli kara, halka cagsigeeda waddanka Faransiiska ay shirkadda dowladda Niger ay leedahay iyo shirkadda dowladda Faransiiska ay ka wada shaqeeyaan, cid walba ayaa koronto hesha, waxaana laga faa'iideystaa uraniumka laga soo saaro waddanka Niger. Marka waa wax laga xumaado. Ma aha Niger oo keliya wadamada horumarkoodu aad ku liito qaaradda Africa ama dalalka koonfurta ku yaala, ama ha noqdaan Latin America ama ha noqdaan Africa ama ha noqdaan Asia. Waddanka keliya ee la sheegay inuu horumar sameeyey kadib markuu saboolnimo ba'an soo maray, marka calaamadaha la fiiriyo ee lagu cabiro saboolnimada, waa waddanka Bangladesh. Inta kale xaaladda ay ku sugan yihiin waxa weeye dowladaha wadamadaas soo maray wax horumar oo weyn oo ay sameeyaan ma jirto. Haddana waxaa soo baxaya aragti dhehaysa waxaa caqabad ku ah hay-adaha caalamiga ee reer galbeedka gadaal ka riixayaan oo aanan ogolayn wadamadan inay kaabayaal helaan. Laakiin hadda waxaa saaxadda soo gashay dowladda Shiinaha oo shaqooyin badan ka wada deegaano badan iyo wadamo badan oo Afrika ku yaala. Niger waxyaabaha militariga ay ka careysan yihiin waxaa kamid a in dowladda Faransiiska ay muddo dheer waddankan horena usoo gumaysatay, muddo dheerna dowladaha xiriir la lahayd, dadkii in ay qaati ka taagan yihiin horumar la-aanta iyo saboolnimada haysa. Haddana waxay dadka taageero u yihiin militariga inqilaabka sameeyey.
Waaya marka ugu dambayntii, haddii waddankan sidan hodan uu yahay, islamarkaasna weligiisba aysan siyaasaddiisu deganayn, 63 sano markuu xorriyadda qaatay weligiis ma dhicin waddankan in xukunka si nabada la iskugu wareejiyo. Wixii ka horreeyey madaxweynahan Maxamed Bazoum afar afgemi baa ka dhacday, intaasoo afgemi baa la isku diyey, inkastoo ay fashilmeen. Quwadaha waxaynu ognahay iminka gobolka ku loolamaya. Waxaan ognahay ciidanka Wagner iminka inay ku sugan yihiin Burkina Faso iyo Mali.
Faransiiska ciidamaha ka jooga hadda waddanka Niger. Waxaa kaloo laga soo raray waddanka Mali saldhig Maraykanku ay leeyihiin oo ciidamada ah oo iminka Niger la keenay. Marka ma laga yaabaa in waddankan, bacdama uu yahay waddan hodan ah, khayraadkiisa lagu loolamayo, taasna ay dhibaato u geysato waddanka?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Uraniumka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka loo ilaaliyo, weliba hay-adda la socota ama faaf reebta arrimaha nuclearka ee IAEA, wadamada nuclearka uu ku keydsan yahay ama ka baayac mushtare aad ayaa xaaladooda loo soo socdaa, iyo nuclearka ay soo saaraan iyo cidda ay ka gadayaan. Intaa marka la yidhahdo, Niger waxaa degan qabiil la yidhaahdo Fulani. Fulanigana waxay u badan yihiin dad saxaraha ku nool oo xoolo dhaqato ah oo muslin ah oo dagaalka u yaqaana, sida qabiilka Mali ku nool iyo qabiilka halkan Niger ku nool iyo gobollo ka mida Nigeria waa isku qabiil wey. Ma aha dad si sahal ah isu dhiibaya, silic, adkaysi iyo dhib waa yaqaana. Laakiin wadamadan reer galbeedka ayaga iyagoo danahooda ilaashanaya, waddankaas waa waddan tabar daran iska daa, kuwii awoodda lahaa ayaaba qaati ka taagan deynka qoorta u suran. Marka xaaladdan hadda way kulushahay, boocbooc baa laisugu tukubayaa. Ciidamada inqilaabka sameeyey ee madaxtooyada waxaa ka go-an waddanka inay haystaan. Gobolkii way diidan yihiin, shacabku waxay taageerayaan ciidamada inqilaabka sameeyey oo mudaaharadyo waaweyn bay sameeyeen oo ay ku weerareen safaaraddii Faransiiska uu ku lahaa magaalada caasimadda ah. Waxaa laga fili karaa oo aanan qariib noqonaynin in dhiig uu ku daato waddankaasi.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaad diino.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.